Mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Beeshan oo ah beesha Reer Axmed oo ka soo jeeda beelaha Makaahil ayaa iyagu maanta si rasmiya u caddeeyey taageerada ballaadhan ee u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageere aad u tiro badan. Waxaana munaasabadani ugu horeyn ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshan maanta ku biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ay xuseen.
Waxaan leenahay cudud iyo cuud iyo caqli dhammaan inaan la garab joogno xisbiga Waddani.
Waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil oo uu yahay Suldaan Xasan Xadibaale.
Waxaa ka mida ducaqabkeega 9 ugaas baa u duceeyey, 9 ugaas oo Gadabuursi lahaabaa beeshaa u duceeyey.
Waxa kaleen ku raacay xisbi anaa ku keenay aan lagu odhanayn.
Waxaannu idin faraynaa in waddankan loo raro tayo wax lagu qaato, cid walibana waxay goosatay xuquuqdeeda yeelato.
Waar ma dilaaliintaasaa codan siinaa?
Iyo shacabkii anigay soo doortay halka ay mareen inaan ku raaco ayaan caawa halkan u imidin.
Gorofkii way buuxinaysaa ee in loo buuxiyo ayay xisbiga Waddanina insha Allah u guulaysan doonaa ayay ka doonaysaa.
Waa isbeddelkii Ilaahay keenay een rajaynayno mustaqbalka inuu kursiga ku fadhiisto.
Inaad taageertaan ood codka siisaan xisbiga Waddani.
Maanta halkan ku muujinayaa taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Aya waan hubaa inta kale ini soo raacayso, reer abtigiinna waad u yeedhaysaa.
Waxaan leenahay markabkaa ha la soo wada fuulo, lama kala le. Markabkaasi waan kiraynay, Waddani baa la yidhaahdaa, magaalo Waddani buu ku socdaa, ninka adhaa ma jiro, waan ballanqaadnay.
Maan arag, waaban kari weynay ree Axmed sidaan iskugu duuban, alxamdulilaah.
Taageerada beeshan ee miisaanka weyn. Beeshani waa beel aan u baahnayn in la fasiro oo iyadu isfasirtay. Waa beel la garanayo, waa beel la og yahay miisaankeeda iyo cududeeda, waana la wada garanayaa beesha reer Axmed.
Adhaxdii Boorame caawa way nagu soo biirtay.
Idinkuna reer Baado, reer Barkhada baa tihiin. Marka waa iyaduna waa Waddanina guul buu ayay u tahay caawa.
Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey taageeradani ku soo biiray xisbiga.
Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay, caawa kamay midoobaysa beeshu, kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa, dadweynaha Somaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.